Wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maanta ka qayb galay furitaanka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka. Wasiir Cawad ayaa sheegay in kulanka ay khudbado ka jeediyeen madaxweynayaasha dalalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dowladda Masar Cabdulfataax Al Sisi, ahna guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, kaas oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan kooxo iyagu soo bandhigayay xidhiirka iskaashiga dhaqaale ee dalalka Afrika iyo Ruushka, xeerkuu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo fursadaha jira.
Maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berri.